Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idin ahaantiinba meel walbo isarag maqalkaygu idinka soo gaarayo, kuna soo dhawaada barnaamijka Number iyo Nasiib. Waa barnaamij toddobaadla ah oo caawo kale aad ka daawataan telefishinka RTN. Dabcan waa barnaamij aanu doonayno inaanu isugu xirno daawadayaasha iyo dabcan shirkadaha ganacsiga Soomaalida. Barnaamijkana wadajir waxaanu kusoo jeediya anigoo Maxamed Baashiya iyo Intisaar Saalax. Intisaar, soo dhawow.
Habeen wanaagsan Baashe. Daawadayaasha barnaamijka Number iyo Nasiib waxaan leenahay caawa nambarada waxay ka bilaabanayaan 185, waxayna ku egyihiin 194. Lambarada intaas u dhexeeya ayay caawa daawadayaasha barnaamijka nagala qayb qaadan karaan. Baashow, haddii aan sidoo kale xuso shirkadaha barnaamijka nagala qaybgalaya, waxaa kamid ah shirkada xawaalada Taj Money Transfer, oo markaasi ah shirkada ugu degdega badan ee xawaaladaha Soomaalida, islamarkaana qofka lacagaha ku gaarsiisa goobtiisa, gurigiisa, asagoo beerihiisa la joogo, xoolihiisa ilaashanaya intaba. Sidoo kale Fartuun Maxamuud Xeyle, saaxiibka barnaamijka oo qeybta isqurxinka toddobaad walba uga qayb qaadato RTN TV, anaguna caawa kama marnino. Daawadayaasha waxaan siin doonaa hadiyada gaar ah uu telefishinka ugu talagalay. Mar kale waan jecelahay daawadayaasha, Baashow, inaan ugu celiyo nambarada caawa barnaamijka ay uga qayb qaadan doonaan. Waxay noqonayaan 185 ilaa iyo 194, inta u dhexeysa ayay barnaamijka caawa nagala qayb qaadan doonaan. Haye.
Waa hagaag. Dabcan shirkadahaasi dabcan ka qayb qaadanaya barnaamijka, qeyb saaxiib gaara barnaamijka la oo inta badan daawadayaasha ay ku taxan yihiin oo hadiyado gaara siisa oo telefishinka RTN oo dabcan kamid yahay, ayaynu daawadayaasha nasiibkooda tijaabin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Laakiin caawa waxaa inoo raacayo kale sheekooyin gaar ah oo daawadayaasha qeybtood ay nala soo wadaageen Oo aan halkan uga dabcan akhrin doono, oo sheekooyinka qaybtood ay aad iyo aad intii aan ku mashquulsanahay aad iyo aad iisoo jiiteen oo aad cajiib u yihiin oo qaybtooda qosol badan yihiin.
nala wadaagi doonaan.
Marka dabcan haddii aad fursadda siino markan dhinaca daawadayaasha barnaamijka ka qayb qaadanaya, haddaad daawadayaasha.
Halo, asalaamu calaykum. Walaal, magacaagii halkaad naga soo wacayso? Halo, halo. Waanu ka xunnahay, daawadahaasi qadka telefoonka ayaa ka go-ay. Baashow, sidoo kale daawadayaasha caawa waxay nagala qaybgeli doonaan dhanka sheekooyinka, iyagoo noo sheekeyn doona haddii markaasi lambarada qeyb ka mid ah oo ku jira ay markaasi nasiib u yeeshaan. Sidoo kale daawadayaasha waxaan siin doonaa bedelkii aan heesaha u saari jirnay, daawadayaasha ayagaa noo heesi doona.
Ayaa nala wadaagi doona sheekooyin iyo waxyaabaha dadka waxaa ku kaydsan, laakiin dabcan inay nala wadaagaan daawadayaasheena qeybta sheekooyinka cajiibka Qofkii hibo gooniya leh ee dabcan soo bandhigi kara oo sheegaya inuu wax nala wadaagi karo hibo gooniya uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Dabcan iyo laftooda fursad ayaanu siinay si ay nogala qayb qaataan barnaamijkaas u noqon hal dhinac mid ka soconaya, iyagana fursadda qeyb ayay ka yihiin dabcan oo ay nala haddaba sheekooyin cajiib ah ayay nala soo wadaageen, aanu dabcan akhrin doono oo aan dib ugu celin doono. Marka waxaan filayaa daawadayaasha qaybtood inay hadiyado keliya, laakiin waxaan doonaynaa in la iska faa'iidaysto oo dabcan barnaamijku u noqdo mid u furan iyaga iyo annagaba, haddii aad daawadayaasha fursad siiso.
Waa hagaag Baashow, inta aanan daawadayaasha fursadda siinin, bal dhanka farsamada ayaan ka codsanayaa Maxamed Tobanle oo aan caawa barnaamijka kusoo qaadanay heesihiisa mid ka mid ah.
Maxaan tala iyo wanaag kalgacaylka ku toosiyoon ka jiray tacadiga xaggayga. Maxaan tala iyo wanaag kalgacaylka ku toosiyo ka jiray tacadiga xaggayga. Anuu necab turunturada maxaan udubkiisa taagay, tiiraanya maxaan ka dhowray, tulmooni maxaan la doonay inuu tiigsado rajada. Anuu necab turunturada maxaan udubkiisa taagay, tiiraanya maxaan.
Tanaadi waayo.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Nambar iyo Nasiib oo aan filaya caawo barnaamijka daawadayaasha inay in badan ka faa'iideysan doonaan. Lambarada mar kale haddaan dib ugu celiyo daawadayaasha dib inooga soo bira, waxay ka bilaabanayaan 185, waxayna ku egyihiin 194. Intaasi lambarada udhexeysa ayay daawadayaasha barnaamijka caawa Nambar iyo Nasiib markaasi nagala qayb qaadan doonaan. Qadka telefoonka ayaan markaan jecelahay, Baashow, ballankaaga.
Dabcan daawadaha markaan ku jira khadkadaas. Hello, salaamu calaykum.
Asalaamu Calaykum.
Calaykum asalaam, walaal, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waan dhowahay, waa Xubiyo, joogta magaalada ee xaafadda Donholm.
Xaafadda Donholm, magaalada Nairobi. Waxaan filayaa barnaamijkana daawanaysay.
Aada weyn.
Soo dhawow, gudagal nambarkaad qabsanayso.
189.
Nambarka 189 ee barnaamijka Nambar iyo Nasiib. Dabcan intaan anaa fiirinaya umaya nasiib gabadhan, haddii ay jeceshahay in adigu fiirisidna fursadda iyada ayaan siin doonaa.
Baashow, adiga ayaa noo fiirin doona daawadahaasi waxa uu ku guuleystay.
Nambarka 189 ee barnaamijka Nambar iyo Nasiib, gabadhan waxay ku guuleystay, inkastoo guushu ay laba noqonayso dabcan, barnaamijka hadiyad qaali ah oo ay bixisay shirkadda ama xawaalada Taj Money Transfer ayay ku guuleystay. Hase yeeshee su-aal ayaa saaran oo nambarka su-aasha haday ka jawaabta ayay ku guuleysan doontaa lacagta, laakiin hadda waxaanu weydiin doonaa dabcan su-aasha ayaan jeclaa inaa weydiiso.
Weliba haddii su-aasha ay ku guuleysato, waxaanu markaasi siin doonaa wixii markaasi xawaalada Taaj ay ugu talagashay, balse haddaysan ku guuleysan, lambarkaasi daawadayaasha weli waa uu furan yahay oo waxay ka qayb qaadan doonaan barnaamijka, anagoo markaasi su-aasha barnaamijka bedeli doono. Aad baad u mahadsantaha. Waxaad sheegtaa madaxweynihii u horeeyey ee dalkani Kenya. Hello.
Hello.
Haddii aadna maqlayso, su-aashan ku weydiino waa madaxweynihii u horeeyey ee dalkani Kenya kumuu ahaa?
Jomo Kenyatta.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Qaybta farsamada Qaybta farsamada ayaan kuu gudbin doonaa.
Jomo Kenyatta.
Ku jira qadka si magacaaga oo saddexan iyo telefoonkaaga lagaaga qoro. Waadna ku guuleysatay lacagta ay bixinaysay xawaalada Taj Money Transfer.
Mahadsanid.
Anuu necab turunturada, maxaan udubkiisa taagay? Tiiraanya maxaan ka dhowray? Talmooni maxaan la doonay inuu tiigsado rajada? Tallaaba inuu dhaqaajo anunbaa keligay ku taamay, ilayn tirtir baad lahayd, tirtir baad lahayd, tuuro hatanaadi waayo. Tallaaba inuu dhaqaajo anunbaa keligay ku taamay, ilayn tirtir baad lahayd, tirtir baad lahayd, tuuro hatanaadi waayo.
Waa hagaag, qolada farsamada waxay dib noogu soo celiyeen Xubbi oo markaasi ku guuleysatay lacagta ay caawa bixinaysay xawaalada Taj Money Transfer. Xubbi, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Haye, bal ka waran dareenkaaga farxadeed?
Maasha Allah, wallaahi aada u faraxsanahay.
Haye.
Waa mahadsantihiin adinka dhammaan xawaalada Taaj. Waxaan u mahad celinayaa kulligiin dhammaan RTN ii sheegay xawaalada shaqaalaheeda dhan waxaan u mahad celinaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Xubbi, annaguna waxaan ku leenahay nasiib wanaagsan.
Okay abaay, maasha Allah, mahadsanid.
Dabcan daawadahaasi waxa uu ku guuleystay nambarka ugu horeeya oo dabcan Guul gaara waaye barnaamijka Number iyo Nasiiba. Dabcan lacag ayuu hore kala kacday gabadhaas xaafadda Donholm ee magaalada Nairobi.
Waa daawadihii ugu horeeyey islamarkaana aan si fasiixa isku maqalno, haddana ku guuleystay barnaamijka qaybta lacagaha oo ay bixinaysa xawaalada Taaj Money Transfer. Baashow, daawadayaasha ayaa khadka aada ugu jiro, ma doonayna inaan waqti badan ka cunno. Daawadaha khadka ku jira ayaan markana dhankayga siinaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Cabdirasaaq oo ka soo wacay Islii.
Magacaaga ku celi.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq Islii.
Haa.
Haye, barnaamijka waad la socotay?
Waa la socdaa, haa.
Lambarkeed qabsan lahayd?
Ama 111.
111.
Haa.
Waanu ka cunnahay, 111 ka mid ma ahayn lambarada caawa barnaamijka. Waan filayaa barnaamijka qeybihiisa kale inaad la socoto, islamarkaana nasiibkaaga mar kale aad dib u tijaabiso. Aad baad u mahadsan tahay.
Daawadayaasha dhowr jeer ayaan ugu celcelin doonaa fursadda nambarada, laakiin waan koobaynaa. Furitaanka barnaamijka ayaanu ku sheegnaa dhowr jeer, marka barnaamijka uu soo gaaro bartamahana mar kale ayaan u dulmarnaa nambaradu meesha ka bilaabanayaan, laakiin waxaan filayaa daawadayaasha inay ku taxanaan doonaan dabcan si ay ula socdaan nambaradu meesha ka bilaabanayaan oo nasiibkooda ay dabcan u tijaabiyaan. Haye.
Waa hagaag, Baashow, inta aanan daawadayaasha mar kale aan qadka siinin, waxaan jecelahay qadar xayeysiisa kadib inaan isku soo laabano. Waa Atlantic Corner Plaza. Guriga Atlantic Corner Plaza waa guri aada u qurxoon oo si casri ah loo habeeyey. Guriga Atlantic Corner Plaza waa 11 dabaq. Waxa uu ka kooban yahay shan qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi. Waxa uuna leeyahay kushiino aada loo qurxiyey. Waxaa kaloo uu leeyahay baakin, madaraso qur-aanka lagu baranayo, laba lifti. Qaybaha hoosena waxa uu ku leeyahay goobo ganacsi. Guriga Atlantic Corner Plaza waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada First Avenue ama wadada koowaad ee xaafadda Islii, kasoo horjeedka cisbitaalka Marie Stopes. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir xafiiska Atlantic Corner Plaza oo ku yaala. Waa hagaag, aanu intaasi kaga gudubno qadarka xayeysiinta. Markana qadka telefoonka ayaanu eegeynaa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, magacaagii halkaad naga soo wacayso?
Baba Qaali Salaad Cali, Nairobi, Islii.
Qaali, barnaamijka waad la socotee?
Haa, xayuusta la socdo.
Haye, lambarkeed qabsan lahayd?
189.
189. Haye Baashe.
Qaali runtii waxaan filayaa telefoonka wicitaankiisa ay kusoo daashay, hase yeeshee dabcan waa ka boobtay. 189 barnaamijka Number iyo Nasiib daawada ayaa u dhoweyd gobol dhowr naga soo wacday, isla markaana hadiyadii qaaliga ahayd ay ku jirtay ku guuleystay. Marka fursad kale ayaa u laaban haddii ay kusoo celin doonto telefoonka ama ay barnaamijyada dambe ay ka qayb qaadan doonto haddii alla yidhaahdo.
Waa hagaag, Qaali, waxaan leenahay toddobaadyada soo socda ayaad barnaamijka iyo nasiibkaaga mar kale isku dayi doontaa. Daawadaha kale ee qadka ku jira ayaan markana siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Walaal, Cabdirasaaq oo jooga xaafadda Islii.
Cabdirisaaq.
Ya.
Barnaamijka waad la socotay?
Si wacan.
Haye, lambarkeed qabsan lahayd?
Waxaan qabsanayaa 194.
194.
Sax.
Nambarka 194 ee barnaamijka Number iyo Nasiib, Cabdisaaq oo xaafadda Islii magaalada Nairobi. Reer Nairobi aad bay barnaamijka ugu badan yihiin, ku muuqataa asbuucyadii lasoo dhaafay aad bay ugu taxan yihiin. Cabdisaaq, haddaan su-aal ku weydiiyo, see looga daawadaa ama loogu taxan yahay barnaamijka Number iyo Nasiib ee xaafadda Islii?
Si wacan, si wacan looga xidhaa, looga daawadaa. Waxaa yeelay alaabta waxaan kamid ahay daawayaasha oo si khaas ugu xiran.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. 194 ee barnaamijka Number iyo Nasiib, Cabdirasaaq waxaa usoo baxday hadiyad gaara oo weliba qurux badan oo cajaayiba oo uu ku farxi doono oo ugu deeqay telefishinka RTN.
Maasha Allah.
Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Qadka telefoonka ku jira qolada farsamada ayaan kuu gudbi doonaa si magacaaga iyo telefoonkaaga lagaga qoro.
Maxaan tala iyo wanaag kalgacaylka ku toosiyoon ka jiray tacadiga xaggayga. Maxaan tala iyo wanaag kalgacaylka ku toosiyo ka jiray
Mar kale qadka telefoonka iyo daawadayaasha ku jira ayaan markana jecelahay, Baashow, bal dhankaaga inaad siiso.
Haddaan daawadaha, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawow, magacaaga in meeshaa joogto?
Waa Cali Kasba, magaalada Sauti.
Xaafadda South. Magacaaga haddaad ku celiso?
Ha.
Cali Soodbi.
Cali oo South B jooga dabcan. Cali, soo dhawow, barnaamijka waa daawanaysaan filayaa, gudagal iyo nambarkaa qabsanayso. Halo.
Waan ka xunnahay, Cali Baashow telefoonka ayaa ka go'ay.
Cali. Insan haddii mar kale aan ku celiyo, dabcan shirkadaha Soomaalida ee daafaha dunida jooga dabcan barnaamijka inta uu socdo ay isku dhexaysiin doonaan, xayeysiiskooda ay gashan doonaan, dabadeetna waxay ka qayb qaadan doonaan barnaamijka Number iyo Nasiib. Marka shirkadaha dabcan xawaalada hadday noqoto, hadday ganacsatada noqoto, hataa ma kala saarayno ilaa iyo heerka ugu hooseeya ilaa heerka ugu sarreeya. Dabcan waxay ka qayb qaadan karaan barnaamijka iyagoo dabcan hadiyado bixinaya, isla markaana dabcan ku xayeysiisan doona ganacsigooda iyo wax soo saarkooda barnaamijka Number iyo Nasiib.
Waad mahadsan tahay, Baashow. Qadka telefoonka ayaan markana siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Abbaay, qaadi oo dib usoo noqota waay.
Qaali, haye.
Abbaay, waxaa ku dhiira 188.
188. Waa hagaag, Qaali, waad mahadsan tahay sidaad isugu taxaluujisay in mar kale aad barnaamijka ka qayb qaadato, islamarkaana fursadda aysan ku dhaafin caawo. Haye, Baashi.
Qaali, soo dhawow. Runta waxaan filayaa inay dib noogu soo laabatay, waqti badanna uu ka qaatay wicitaanka telefoonka oo maadaama ay ku jiraan daawadayaal badan oo soo wacaya. Nambarka 188 ee nambarka ku jira dabcan intaan u sheegay, waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo Qaali, dabcan laba jeer ayaad nagu soo laabatay. Markii uu kaa go'ay telefonku ama waxaad qabsatay nambar hore oo cid hore qabsatay, hadda nambar cusub ayaad qabsatay barnaamijka Number. Maxaa rajeynaysaa? Maxaa filitaankaagu muxuu yahay?
Wallaahi nasiibkaygu waxaan rajeynayaa guriga darada rajeynayaa nasiibkaygu.
Waa soo daashaa filaya, wicitaankaaguna uu badnaa dabcan, laakiin nambarka 188, Qaali waxaa joogta Islii, magaalada Nairobi. Kuma khasaarin baa leeyahay wicitaankeedii. Waxaa usoo baxay cilaansaar qurux badan oo free ah. Malaha waa kuma soo daalin, ma kula tahay?
Qaali, waad mahadsan tahay. Waxaad ku guuleysatay xarunta isqurxinta Fartuun Maxamuud Xeyle, Fartuun Beauty Salon, oo ku taala dabaqa Baata, qeybta labaad. Halkaas ayaa tegi doontaa, islamarkaana cilaansaar iyo madax hagaajini waxaad u baahan tahay ayay kuu sameyn doontaa. Nasiibkaaga kuma khasaarin.
Insha Allah, thanks xabiibti.
Qadka ku jir, waan jecelahay inaan magacaaga iyo sidoo kale telefoonkaaga oo saxan lagaaga qoro oo qolada farsamada aan kuu celiyo.
Insha Allah.
Waa hagaaga, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Nambar iyo Nasiib oo aad kala socotaan telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Mar kale daawadayaasha dib nooga soo biiray, haddaan lambarada, Baashow, dhankeygaan ugu celiyo, waxay ka bilaabanayaan 185, waxayna ku egyihiin 194. Inta udhexeysa ayay daawadayaasha barnaamijka uga qayb qaadan doonaan qadka telefoonka.
Telefoonada intayna u gudbin, waxaan jeclahay inaan fursad siino daawadayaasha sheekooyinka nala soo wadaag aan ku yara nasano inaga qudheeno.
Haye.
Daawadayaasha qudhooduna ay fursad u helaan wicitaanka telefoonka. Daawado jooga magaalada Muqdisho oo Maxamuud Axmed la yidhaahdo ayaa sheeko cajiiba nala soo wadaagay.
Haye.
Sida uu soo qoray, waxuu leeyahay sheekadan aniga ayay igu dhacday. Dabcan waa matalaad isaga ama isaga wax ku dhacay oo uu noo sheegayo.
Haye.
Waxuu yidhi ayaan waxaan dabcan ahaa nin dhalinyaraa, waxaan haasaawo ama sheeko la wadaagi jiray gabar ka mid ah gabdhaha ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, laakiin qiso aanan filayn ayaa ii qabsatay haasaawahaygii ama shukaansigaygii. Waxa uu yidhi waxaan gabadhan wada soconay muddo bil iyo dheeraad ah. Muddo iyo bil iyo dheeraad ah ayaana wada soconay oo haasaawa naga dhexeeyey. Ma ogeynin gabadha inay tahay naafo ama inay tahay qoryaan, sida uu soo qoray. Habeen kasta waxaan ugu tegi jiray meel ka mid ah gurigooda ama meel u dhow gurigooda, sida uu soo qoray.
Waxay soo fariisan jirnay ama aan wada fariisan jirnay, ayuu yidhi, jardiin ka mid a jardiinada lagu haasaawo ama lagu sheekaysto. Habeen habeenada ka mid ah, imana sheegin wax iyada nafteeda ama nolosheeda ku saabsan oo qura sida uu soo qoray. Habeen habeenada ka mid ah ayay hawl ka yeelatay gurigeena dib ugu laabato. Codsi ayay ii soo jeedisay inay guriga dib ugu laabato, laakiin waxaan arkay gabadhii oo sidii aan u soconayn si caadi ayuu yidhi. Then hadhow ayaan weydiiyey wey markay soo noqotay, maxaa kuu dhacay? Jacaylka ayaa la dhutinaya, ayay tiri.
Waa hagaag, waa sheeko sheeko cajiibe.
Dabcan daawayaasha sheekooyinka qaybta cajiibka ayay nala wadaageen.
Baashow, qaybaha kale barnaamijka ama qaybaha dambe markii aan gaarno ayaan waxaan sidoo kale fursad siin doonaa Sheekooyinka daawadayaasha ay markaasi soo direen.
Sheekooyinka daawadayaasha.
Mar kale waxaan jecelahay qadka telefoonka iyo daawadaha ku jira inaan dib ugu laabto. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Amran oo joogta Islii.
Amran Islii joogta. Haye, barnaamijka waad la socota, Amran?
Haa.
Haye, lambarkeed qabsan lahayd?
192.
192. Haye Baasha, caawa lambar fiirinta adigaa noo qaabilsan.
Dabcan hawshaas, 192, barnaamijka Number iyo Nasiib. Dabcan daawadahaas naga soo wacay xaafadda Islii, magaalada Nairobi, waxaa usoo baxay inuu nala daawado riwaayad qosol badan oo dabcan aan filayo inuu ka heli doono oo nasiibkiisa.
Waad mahadsan tahay, nasiib wacan ayaanu ku leenahay.
Gabarteyda waa baa ka qaadata xataa miyaa binki waa kii gabarteyda waa u dhaaf weysa
Gabartaa inta bay joogtaa, America lagu qabaa.
Haddii lagu qabo America isoo diraa dhehay adiga saa waxaa le u tahay wax le u kala qaqabeeyeys isoo diraa dhehay.
Gabartaa waa ujeedaa, lix cunuga awood u tahay socodkaan badan.
Lix buu yahay nabina ku
Lix cunuga dhashi mala socotid adiga shalmaantaan lama mintaaya dhashi dhuglay.
Aniga ay dhehay inaan subaxii kaniiniyaasha subaxii kaniiniyaasha ku siimaa markaa subax kastaa kaniini ku siiyahay anaa igu soo wareejiyay marka miya?
Bari dambe bari dambe ilmaheeda aroosa Soco, soco.
Dhegayso, soco, socon.
Cawada dhegayso, xaajadan waa kasooya.
Waxaan ku yidhi ani hoteelka shan oo five starka igeeya ku ka saddex star makaa rabi aniga five star aa ku yaal kaasaa igeeya.
Five star maane, 14 ataa waa lagu geeyaa, marka waxba ma lagu diidi kara, daadooyaa tahay, daadooyaa tahay.
Adiga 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 darbane darbane.
Daadooyaa tahay. Adeerkii ku dhali intee kuu dhaafa.
Ya darbane.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Asalaamu calaykum baab.
Calaykum salaam.
Nabad mano?
Nabad.
10 alxamdulilah.
10.
20 raba inaan ku dhaha, 10 nin ku dhaha.
Saad ku socotid maxaa waay?
Fashion waay no.
Fashion waay. Sanaan 10 kugu siihaa. Way ceebayeysaa.
Yaa baabi.
Darbana wiilkiisii aad dabada u furneed. Ceebka weyn maa jira baabo. Khayaamada ma ka cabsaysid miyaa?
Yaan dharaantii maan socdaa ujeedaa be.
Waxaad yeelaysaa, dhegeyso. Kan waa kuu xiran yahay. Siligan waa kuu xiran yahay. Kan inta kor u qaad, kor u qaad. Edeb laaw iyo edeb laaw hayo. Mar dambana aan kugu arkin. Shilin aniga leeyahay aan ku siinay. Inta joogsaa ku yiri waryaa. Fadhiisa dhulka waryaa. Nacaska nacaska eh.
Okay.
Caway maal intaad joogtaa ma shaqaysaysid, ma dacwada burweynaad tahay.
Shaqo waa ableed garay, weli ma helin mano.
Ma helin ma ku jira ilaa khayaamada ka dhacdo.
Waqtiga waay no, waa iska imaana laakiin.
Waa ujeedaa wabkaada meel aslan yahay. Fiir xabadkaada meel aslan yahay.
Ujeeda.
Waa ujeedaa, ujeedaa, ujeedaa. Maxaa cabtaa, maxaa cuntaa? Kan qol cun ma cuntaa oo dadka cuno?
May.
Gambara maalilaa ma aqaane oo hadda la keeni.
Ana waxaas dhan ma ku jiri.
Ma ku jirtid? Sagareed maa dhugtaa?
May.
Kii kale maa cabtaa?
Hunguri.
Koo kale maa cabtaa?
Cunta lee cunaane.
Cunta bas.
Iyo biyo.
Inaad shaqaystid ma rabtid, inaad aroostid ma rabtid, adduun inaad tacbadid ma rabtid, salaad inaad dukatid ma rabtid. Maxaa jira saan yaq?
Waa la gaaraa no. Waqtiga.
Maxaa jira aniga alahaan sinigu keeni mataqaan inta sinigu keeni, rafaadka nigu keeni, dhibka nigu keeni, beesadee dhanaa nigu dhixi, inaad wax baratiina nii keenani.
Wax waa baran laakiin shaqa male, maxaan sameynayaa?
Maxaa hadda 10 shilin artaa ma? Waxaa yeelaysaa soo warwareegaya haddana shan isii dheh. Isku shiixa isku jar. Oday wax la siiyaa la arki jiri maanta.
Aabbe mitiido maade.
Abeemti abeemtiyo abeemtiyo ma shiixa gabdhaha lay kugu arkisaan nin weyn oo wax la siihayo.
Qofku dhahlay dhanaya.
Soco, soco, soco.
Okay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Kan kalaaba ka fiican, kan kala 30 kunaas aruur siduu usiina ma aqaan, meeshiis geey ma ogi.
Waa hagaag, intaas aan kaga gudubno riwaayadii qosolka badnayd. Waxay ahayd mid ka mid ah daawado naga soo wacay xaafadda Islii oo lagu magacaabo Amran.
Baashow, mar kale daawadayaasha ayaan dib ugu laabanaynaa iyo qadka telefoonka dhankaaga.
Halo, asalaamu calaykum, daawadaha khad ku jira.
وعليكم السلام ورحمة.
Soo dhawow, magacaaga iyo meeshaa joogta?
Magacayga Maxamed Ejo, Mandheera.
Maxamed oo jooga?
Mandheera, Mandheera.
Mandheera, gobolka waqooyi bari ee dalkan. Soo dhow Maxamed, see looga daawanaya barnaamijka Number iyo Nasiib ee Mandheera?
Si waana looga daawanaya.
Way waa mahadsan tahay. Soo dhawow barnaamijka, godogal iyo nambarkaada qabsanayso.
Lambar 7.
Number?
7.
Lambar 7. Waxaan filayaa
daawadahaasi inuu dabcan uusan la socon nambarada meesha ka bilaabanaya, laakiin waxaan jeclahay inaan Intisaar daawadayaasha mar kale aan ugu celino nambarada meesha ka bilaabanayaan si ay ula socdaan. Dabcan waxay ka bilaabanayaan 185, waxaana ay ku eg yihiin 194. Mar dambe isma sagna ayaan filayaa daawadayaasha in nambarada ay dabcan qabsan doonaan. Haddaad khadka telefonka aad daawadaha fursadda aad siiso markan, Intisaar, dhankaaga.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo. Waanu ka xunnahay, daawadahaasi waa uuna maqli laayahay. Baashow, inta badan daawadayaasha waxay ku fakiraan ama ay xoogga saaraan sidii ay qadka u heli lahaayeen oo isleeyihiin telefoonka ama uu hadhow idin geli waaya, iyagoo lambarada fiirinin. Balse daawadayaasha waxaan ka codsanayaa, maadaama waqti badan ay gelinayaan in telefoonka ay soo haleelaan, in marka hore ay barnaamijka furitaanka ay fiirsadaan iyo sidoo kale marka aan lambarada aan ku celinayno. Daawadaha qadka ku jira ayaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Hello.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso, aad baan kuu maqlaa.
Waa Aadan Nimcaan, xaafadda Islii.
Xaafadda Islii. Magacaaga noogu celi.
Aadan Nimcaan.
Aadan Nimcaan, barnaamijku waad la socotaa, Aadan?
Haa.
Haye, lambarkeed qabsan lahayd?
Waxaa qabsan lahaa lambar 190.
190. Haye Baashe.
Nambarka 190 ee barnaamijka Nambar iyo Nasiib. Daawadahaasi sidii naga socay aad ayay daawadayaasha nasiib ugu leeyihiin, maadaama aan Nairobi ay naga soo wacayaan oo khadka ayagu marka hore heleel og yihiin in ay dabcan fursadaha helaan. Waxaa usoo baxay daawadahan inuu nala wadaago sheeko ama riwaayad qosol badan oo jilo ka yahay dabcan Fataalo oo barnaamijkan kii ku horeeyay nala daadiyeen halkee nala joogay, inuu dabcan nala daawado oo nasiibkiisa ay usoo baxday.
Waa hagaad, waxaan ku leenahay nasiib wanaagsan.
Waryaa, alma maanta dhash dhehaysaa? Maalin walba qashinka inta kusoo xaaqday, hooyaday waxay ugu khasabtaa inaan xaaqo. Dulliyo gurigaa halkaas ku yaalaa, halkaas tag. Marqaanka ay ka tusmiyaani shit. War ish hana dhihi doofaar iyo xunkaa. Haya.
Dameerkan waan ka marqaami waay.
Waalan tahay, ridaydii baa anaaba raadinaya. Ridan anaka iskale.
Maxay ka celinaysaa? Maanta dhan ka marqaami waayey, meeshaasaan fadhiyey, madaxayga ka shubee.
Fiiri, fiiri, ri waay waxaan anaa ka og, maxaa ku dhacay?
Dameer waaye, si fiican u fiiri, dameer waaye.
Fiiri, marka hore gacanaan ku dhigno, markaasaa ogaanaynaa ri iyo wadameer.
Waa hagaag, intaasi aan kaga gudubno. Mid ka mid ah daawadayaasha barnaamijka caawa nagala qayb qaadanayay ayay markaasi nasiibkiisa ayuu ahaa ama ayay ahayd riwaayadaasi. Baashow, gruupka faataalayaasha wax riwaayadan ay ku jilayaan, yacni waxay ka hadlayaan marqaanka. Qofka hadduu jaad cuno marqaamo iyo waxyaabo qaar xataa aan si caadi ahayn qofka ay ugu sawirmayaan.
Bahalkaas bahal caadiya ma aha qaadka, yani qofku miyirkiisa ayaa doorsoomaya sida uu riwaayadaba laga jiray oo gabadha ayuu faras mooday, dabeetna ish buu leeyahay, wuxuu moodaya faras, iyadana gabay kusoo turtay oo ku xanaaqday.
Kaaga daranee markay Kaafi u tagtay haddana ay gadaal ka mari maagta, Kaafi wuxuu leeyahay waa ridayda anaa iskale. Qadka telefoonka ayaan siinayaa iyo markaan daawadaha ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Aabaa soo wacaya magaalada Muqdisho, Muqdisho.
Muqdisho see looga daawanayaa barnaamijka Nambar iyo Nasiib?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Haye, barnaamijka waad la socotay?
Maasha Allah, maasha Allah. Ba.
Lambarkeed qabsan lahayd?
Waxaan qabsanayaa 191.
191. Haye Baashe.
Nambarka 191, barnaamijka Nambar si daawadahaas oo naga soo wacay magaalada caasimadda Muqdisho. Dabcan meel dheer ayuu naga soo wacay, laakiin nasiibkiisa ayuu qaadanaya oo barnaamijka ku jira. Ciyaar suudaaneysa ayaa usoo baxday oo dabcan laftiga Soomaalida iyo Suudaaniintu isku dhaqan og yihiin ama dhinaca suugaanta marka laga hadlayo. Marka wuxuu nagula raaxaysan doonaa riwaayadaasi ama ciyaar suudaaneyska.
Waa Ciyaar cajiib ah oo runtii markaad aragto dad fadhiya oo ciyaaraya. Waan jecelahay dhanka farsamada bal inay u ciyaaraan nasiibka daawadahaasi. Waa hagaag, Baashow, ka warna ciyaartaasi sida loo ciyaarayo?
Si cajaa'ib ayay dhalinyaradu u ciyaarayeen runtii. Marka hore markuu sheegay dhaqanka, dhinaca dhaqanka iyo suugaanta Suudaniiska iyo Soomaalidu aad ayay isugu dhow yihiin. Ciyaarta hadda ciyaarayeen runtii, inkastoo dhinacooda Suudaanka magaca looga yaqaano, haddana dhanka Soomaalida waxay ciyaar ahaan ugu soo dhowdahay ciyaar laga ciyaaro gobolada Jubbooyinka. Aada ciyaartan usoo shabahda marka la fiiriyo qaabka loo boodayo iyo sida Marka dhaqanka dhinaca bay isku soo dhow yihiin.
Iyo sida la iskula helayo.
Daawado nasiibkiisa naga soo wacay magaalada Muqdisho ayay nasiibkiisa haye insaan.
Qadka telefoonka ayaan ku laabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Waa Jibriil Cali Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho.
Jibriil, haye, barnaamijka waad la socotay?
Maasha Allah, maasha Allah, baa dhigtan ku haya, dhigtan ku haya, waan fiirinaya isaga waay.
Haye, waa hagaaga, lambarkeed qabsan lahayd?
Waxaan qabsanayaa baa 193.
193. Haye Baashe.
Soo dhawo Jibriil, Muqdisho ayuu naga soo wacay dabcan. 193, barnaamijka Number iyo Nasiib. Waxaa kuu soo baxday inaad nala wadaagtid adigu sheeko haddii aad noo haysid qiso cajiiba kuu dhacday, suugaanta qeybaheeda kala duwan soo jeedinaysa. Soo dhawo.
Jibriil, haddii aadna maqlayso, waxaa kuu soo baxay inaad nala wadaagto sheeko ama qiso wax adiga kugu dhacay ama wax aad maqashay oo cajiib ah.
Yaa maxaa dhahdaa?
Waxaa kuu soo baxay, Jibriil, inaad nala wadaagto ama sheeko ama qiso adiga kugu dhacday ama aada horey u maqashay inaad nala wadaagto.
Abaayo, wallaahi hadda aad maxaa xasuusan kara ma, laakiin sheekooyin badan waa jiraan, laakiin hadda waxaa xasuusan kara ma jira.
Suugaan ayaad naga wadaagi.
Haye, suugaan maxaad jeceshaa caawa barnaamijka inaad la wadaagto?
Abaayo, haddii aan qiyaaso, horta wiil Soomaaliyeed baan ahay, laakiin qofka biniaadanka waxyaaba badan baa niyadda ugu jira, laakiin hadda wax hadda aan qiyaasi kara ma jira, abaayo.
Haye, waad mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay nasiib wanaagsan. Toddobaadyada soo socda ayaan rajeynayaa barnaamijka qaybihiisa kale inaad ka qayb qaadato. Baashow, dadka markii la yidhaahdo sheekeeya, sheekooyinka waa ka dhumaan. Marka mararka qaarna waxaa laga yaabaa asxaab badan inay meel isugu yimaadaan oo ay maanta 12-ka ay sheekeysanayaan oo ay markaasi daalaynin ama aysan sheeko weyneynin, balse markii la yidhahdo qofka noo sheekeey wixii uu hayay, xataa inay ka dhumi karaan. Daawadayaasha qadka ku jira ayaan markana dhankaaga jecelahay inaad siiso.
Hallo, asalaamu calaykum. Daawadaha khadka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum. Waxaan filayaa daawadahaas inta khadka inuu ayaa ka xun yahay oo suurtagal u noqon inuu nala hadlo. Daawado kale hadduu khadka ku jira haddaan siiyo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Waa soo gaagaatantay. Haye, soo dhawow, magacaaga iyo meesha joogto.
Waan dhawahay walaal, waxaan joogaa Nairobi, Hiligaam, xaafadda Laa.
Haye, Halgam.
Magaalada Nairobi xaafadaheeda oo dhan waxaa wadaa barnaamijka si Soo dhawow, magacaaga haddaad ku celiso.
Aad looga fiirsanayo.
Magacayga Ifraax, waxaa ku noolahay xaafadda Hiligaam ee magaalada Nairobi.
Ifraax. Soo dhawow, barnaamijka waa daawanaysaa filayaa.
Si fiican.
Haye, gudagal nambarka aad qabsanayso ee barnaamijka Nambar iyo Nasiib.
Haye, waxaa ku nambarka waxaa qabsaday 186.
186 ee barnaamijka Nambar iyo Nasiib. Dabcan Ifraax oo xaafadda Hurlingham ee magaalada Nairobi naga soo wacday. Ifraax, haddaan ku weydiiyo su-aal, maxaa jeclaan lahay inay ku nasiibkaagu noqdo haddii aad ila wadaagto?
Wixii ii soo bax waa ku qanacsanahay nasiibkayga.
Ifraax, waad mahadsan tahay.
Waxa uu soo baxay Ifraax oo Hurlingham joogta, runtii cilaansaar aada iyo aada u qurux badan iyo weliba tamaashaad bay la dhacday. Fartuun Maxamed Xaylo oo dabcan ah saaxiibka gaarka ee barnaamijka Number iyo Nasiib ayaa dabcan cilaansaar gooni ah ugu deeqday gabadhaasi.
Aad iyo aad. Ifrax, waad mahadsan tahay. Waxaa kuu soo baxay xarunta isqurxinta Fartuun Maxamuud Xayle. Lambar ayaan ku siin doonaa annagoo qeybta farsamada kuu celin doona, islamarkaana magacaaga lagaa qori doona iyo telefoonkaaga. Halkaas ayaa tegi doontaa, isqurxin free ah ayay kuu sameyn doontaa Fartuun Maxamuud Xayle. Aad baad mahadsan tahay. Qadka ku jir.
Waa mahadsantihiin barnaamijka sida ugu qayb galan, aada ugu faraxsanahay, waan idinka mahad celinaya.
Aad baan kuu salaameynaa adiga iyo daawadayaasha barnaamijka Nambar iyo Nasiib ka daawanaya xaafadda Halgam ee magaalada tan Nairobi.
Ee adigan.
Waa hagaag. Dabcan barnaamijka Number iyo Nasiib ayaa daawanaysaan. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Intaan barnaamijka ilaa bilow ilaa dhamaad daawadayaasha si gooni ah ayay teleefonka usoo wacayaan dabcan oo hay-adaha qaaliya ee ku jira barnaamijka ay doonayaan inay ku guuleystaan. Waan uga mahad celinaa daawadayaasha sida gaarka ah ugu xiran barnaamijka Number iyo Nasiib. Haddii dabcan daawadayaasha ugu dambeeya aan fursad siino oo ay
Annagoo markaasi qaybihii u dambeeyay barnaamijka soo gaarnay. Baashow, inta aanan daawadayaasha iyo qadka telefoonka mar kale dib ugu laaban, waxaan jeclahay inaan xuso shirkadaha caawa barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Shirkadda Taj Money Transfer oo ah markaasi shirkadda xawaalada markaasi toddobaad walba barnaamijka nagala qayb qaadato. Qadar dhaxtaala kadib inaan isku soo noqono ayaan jecelahay markana.
Dukaanka labiska dumarka ee Moha Collections. Haddaad doonaysa labis dumar noocyadii u dambeeyey, dhisayno qurxoon, Shaarar, goonooyin, saakooyin, taraaxado iyo surwaallo casri oo muuq habaysan leh, boorsooyin iyo baraafuuno waxaad ka helaysaa dukaanka Moha Collections. Sidoo kale haddii aad rabto inaad u adeegtid ama aad u labistid marwadaada, walaasha ama gabadhaada, haddaahina gaar Moha Collections. Bilicda dheeha qurxoon leh rugta loogu hagaago waa Moha Collections. Moha Collections wuxuu dharka ka keensadaa Turkiga, Dubai, UK iyo China. Xarumihiisu waxa ay ku yaalaan xaafadda Islii, qaybta koowaad waxay ku taalaa dabaqa Alxaq Balaasa qaybta sare. Xarunta labaadna kasoo horjeedka Alxaq dabaqa Sharja. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag, intaasi aan kaga gudubno Baashow qadarkii xayeysiiska ahaa. Sidoo kale shirkadaha barnaamijka nagala qayb qaadanaya, inta aan markaasi mar kale dib ugu noqon, waxaan u sheegayaa daawadayaasha barnaamijka Nambar iyo Nasiib iyo sidoo kale ganacsatada in barnaamijka Nambar iyo Nasiib uu u furan yahay, islamarkaana ay ku xayeysiin karaan xarumahooda ganacsi. Haddii kambani uu yahay kambanigiisa, xawaaladaha qayb lixaad ayay ka qaadan doonaan, goobaha isqurxinta, dukaamada dharka lagu iibiyo, intaba barnaamijka inuu u furan yahay islamarkaana ay ka qayb qaadan karaan.
Weliba shirkaduhu waxay wax ku celinayaan maadaama shacabka ay Soomaalida ay wax ka gatay inta badan, waa inay ganacsigooda dabcan ay wax kaga celiyaan dadka ku xirnaa ama customerkoodii ay. Marka dabcan waa isku xir aan isku xirno daawadayaasha iyo ganacsatada dabcan.
Qaybihii u dambeeyay anagoo marayna, waxaan jecelahay daawadayaasha u dambeeya laba iyo hal intaan ka gaarno in markaasi aan fursadda siino. Hallo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Halo.
السلام عليكم.
Calaykum salaam walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Waxay طبعا Kilimani.
Kilimani.
Ah.
Haye, see looga daawanayaa barnaamijka?
Walaa si fiican.
Haye.
Masha Allah.
Magacaaga?
Magacayga waxaa waaye Deeqo Cumar Cilmi.
Deeqa Cumar Cilmi, barnaamijka waad la socotay?
Si fiican.
Haye, lambarkeed qabsan lahayd?
Waxaan qabsan lahaa 187.
187. Haye Baasha.
Caawa aniga dabcan waxay daawadayaasha Lambar fiirinta aniga ayaa hadhow kulley daawadayaal badan waxay dhihi doonaan nasiibkii ayuu dabcan 187 ee barnaamijka Number iyo Nasiib daawadahaasi ee Kilimani naga soocay dabcan waxaa usoo baxay inay iyadu sheeke nala wadaagto ama qiso nala wadaagto.
Qaybta lambar fiirinta. Haye.
Dabcan marka haddii ay soo dhowo ayaan u leenahay.
Haye. Waad maqlaysaa sidaan filayo. Mar kale magacaaga noogu celi. Deeqa.
Deeqo.
Ah, Deeqa, okay. Deeqa, waxaa kuu soo baxay inaad sheeko horey kuugu dhacday ama aada maqashay, wax un inaad nala wadaagto caawa barnaamijka.
Hadda ka
Haye.
Ficni laakiin soo sudaya inaan wax sheego.
Haye, xataa haddii sugaanta aa ku fiican tahay.
Buraanbur haddaa haysid, haddaad maanso kale.
Ficni.
Haye, sheekada bal noo sheeg.
Hadda ka hore waxa igu joogo.
Haye.
Haa, waay uuraa lahay, barafka ku dhacay.
Haye. Haye.
Waxa fiican.
Calooshaan dhulka ka bilaabay.
Gaari inta ka fikir la uu caloosha ku dhacay alooy aabe ama.
Aad baad u mahadsan tahay Deeqo. Waan kaaga mahad celinaynaa sida barnaamijka aada runtii noogala qayb qaadatay. Aad ayaadna nooga qosla siisay, daawadayaashana sidoo kale ayaan filayaa. Daawadayaasha xaafadda Kilimani ee magaalada tan Nairobi naga daawanayana, waxaan leenahay dhammaantood habeen wanaagsan.
Intaan waxaan aad ugu qoslay calooshaan ka dhul bilaabay ku dhacay gabadhaasi, laakiin dabcan sheekadaasi nafteeda ku dhacday ama iyada qisada ay ka sheekaysay daawadayaasha keliya ma
Xataa waa ay sheegi weysay inta ay sheekada soo waday. Qosol ayay isku celin weyday.
Daawadayaasha sidoo kale waxay nala wadaagi karaan qisooyinka iyo waxyaabaha gaarka u ah ama qofka hadduu sheeka hayo ama dhacdo qosol badan ama dabcan taariikh reebaysa usoo joogay, way nala wadaagi karaan. Waxay usoo diri karaan dabcan sheekooyinka iyo filmaanta gaarka ee qosol kale numberiyonasiib@gmail.com, emailkaas ayay noogu soo diri karaan wixii qisaa iyo qosol ama sugaan gaara hiba gooni ay leeyihiin, si aan anaguna ula wadaagno dabcan daawadayaasha kale ee la daawanaya.
Weliba Baashow, dhalinyarada oo kale waxaa ku jira dhalinyaro aftahaniin ah ama dhanka riwaayadaha ama dhanka majaajilada ku fiican.
Laakiin sheekada aqoon.
Dhalinyaradaas oo kale xataa Haa, dhalinyaradaas laftooda xataa waxaan usiin doonaa fursado anagoo markaasi Ay noo soo diraan ka dhigi doono nambarada ama aan gelin doono nambarada nasiibka daawadayaasha usoo bixi doona. Daawadaha u dambeeya ee aan markaasi rabno inaan kusoo xirno ayaan jecelahay, Baasho, bal dhankaaga inaad qabato.
Daawadihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Nambar iyo Nasiib. Halo, asalaamu calaykum, soo dhow walaal, asalaamu calaykum. Dabcan insaa daawadahaasi waxaan filayaa inaysan u saamixin fursaddu inuu nala hadlo ama uu dabcan telefonku ka go'ay. Daawado kale ayaanu fursad siin doonaa, aanu kusoo khatimi doono dhankaaga.
Helo, asalaamu calaykum. Helo.
Helo.
Haa walaal, magacaaga iyo halkaad naga soo waceyso?
Magacaygu waa Ismaaciil Aadan Mandheera.
Ismaaciil Mandheera. Mandheera see looga daawanayaa barnaamijka?
Si wanaagsan.
Haye, lambarkeed qabsan lahayd?
109.
109. Waanu ka xunnahay, lambarkaasi ka mid ma ahayn barnaamijka caawa lambarada aan kusoo qaadanay. Baashow, mar kale inta aanan horta barnaamijka ka bixin, anagoo daawadihii hadda u dambeeyey ina soo wacay aan ka dhigayno qofkii u dambeeyey, dhanka farsamada waxaan ka codsan lahaa muuqaal qosol badan oo yacni ka hadlaya fulaynimada. Nin baa cirbad lagu durayaa, xaaskiisa ag taagan oo celinayso, xaaskii buu qaninayaa, ayadii fulaynimo odagii yani odageeday sii dilaysaa. Muuqaalkaas ayaan jeclaha dhanka farsamada bal inaan ka codsado.
放松放松，大夫有点害怕，大夫。放松，打针你怕什么？我害怕，大夫。大夫。啊！
Waa hagaag, Baashow.
Safaari hadda dhinac Safaari dhinaca kaamirada noo hagaya, dabcan aad ayuu ugu qoslay filimkan cliptan yaroo kooban. Baasha fulinimada inkaar weeye.
Aad iyo aad.
Laakiin dee wax maqli jiray qaniyo qaniya kaa furtay.
Mid kale aa jirta, Baashow, waa yar xanuunsada, waxaa la yidhi xil ma laha. Markay gabadha xanuunsato waa iseen weysay. Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka Nambar iyo Nasiib oo aad kala socoteen telefishinka RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaa halkan si wada jira idinkaga soo gudbinaya annagoo kale ah Intisaar Saale Xuseen iyo Maxamed Baashe Khaliif. Sidoo kale waxaa barnaamijka nagala qayb qaadanayay xawaalada Taj Money Transfer. Dhanka isqurxinta waxaa caawa barnaamijka nagala qayb qaadanayay Fartuun Maxamuud Xayle. RTN TV annaguna qayb ayaanu ka ahayn caawa barnaamijka. Daawadayaasha waxaan u sheegayaa ama ganacsatada in barnaamijka uu furan yahay, islamarkaana ay nagala qayb qaadan doonaan. Dhanka farsamada waxaa inoo hagayay Maxamed Yuusuf Axmed, dhanka kaamirooyinkana waxaa inoo hagayay Safaari. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, dhammaanteen oo isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.